Ilaah baa mahad leh. Waxaynu u hambalyaynaynaa maanta Wasiir Maxamed Cabdi Raabi oo xilkii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha wareejinaya, iyo Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac oo kala wareegaya Maxamed Cabdi Raabi xilka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Ilaah baa mahad leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Maxamedna kole berrito tii kaluu la wareegayaa. Labadiinnaba Ilaahay ha idinku asturo. Waana isku lug baynu nahayoo saddexdeenna iyo ninina ka maqaniba afarta lugood ba isugu keen xidhan. Hawl baa inoo taalo. Markaa Ilaahay hawshaana ha inoo fududeeyo. Maxamuud aniga macallinkaygii Salebaan Diriirkii halkaa ka kacay buu ahaayo, wuxuu igu odhan jiray yaan tacliinta lagaa sarraynin. Maxamuud Warsamena macallinkiisii siyaasaddu waa Cali Waran Caddo, wuxuu weligaaba darafadowle ahow. Markaa ninka Maxamuud lay ahaa waa xisbiyahan. Xilka xisbiga ayaa dhala. Qofku hadduu aaminsan yahay xisbiga, waxa weeye xilka waa la yimaadaa, waa laga degaa, xisbigaa la joogaa, waa lagu soo noqdaa, xilkii baa la qabtaa, xisbigaa lagu noqdaa, xisbigaa lagu wareegaalaystaa. Laakiin haddaad aragto mid xilka laga qaaday oo dabeedna caytamaya, xilka xisbiga calooshiisuu kula joogee, ma ahayn qof xisbiyahana ma ahayn. Berigii xukuumaddii hore Siilaanyo doorashada ay ku guulaysatay baan Cali ugu tegey airportka. Markaa shirkaddayda airportka ka shaqaynaysayo Cali baan ku yidhi, Cali ow, waxaa laga yaabaa inaad adigu xukuumadda dhalatay inaad iiga horraysee, sanad baad iska sugaysaa. Anaad iga daabiyo 6 biloodle. Horta sidii bay u dhacdayoo Cali isagaa galay xukuumaddii, anigu ma gelin. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu dariiqiisu waa inuu u cadyahay. Maxamuud dhallinyaro maaha. Soomaalidu ma korto weeyaan, ma korto Soomaalidu. Qof weyn bay ka odhanaya waa dhallinyaro. Anigayga haddii Saleebaan Dirir lay weydiiyo, wuxuu odhanaya yarkaan macallinka u ahaa. Marka waxa weeyaan maalin dhawood baan eegayo madaxweynayaasha dunidaan eegayo, 190 madaxweyne malaa ilaa iyo 160 waxay 40-ka iyo inta ka hooseysa. Marka qofka bini aadankaahi dadna iyagoo waaweyn ayaad saluugaysaa oo odhanaysaa, war qofkan iniyuu macruurbaa. Qofna isagoo dhallinyaro ah oo yar buu koraayo caqligiisu koraa. Maxamuud waxaan u malaynayaa shan xilow wasaaradeed inuu soo qabtay wasiir, malaa saddex wasiiro dowle, laba wasiir ku-xigeen. De haddii la eego isagaa naga siinayarsan. Marka da'du macna ma samayso. Intaana dee wuu siibanayo, marba waa siibanayo, marna waa soo kacayo, marna waa siibanayo, haddana halkiisiibuu xisbigiisiibuu adkaysanay. Marka waxaan leeyahay waxaa loo shaqaynaya waa xisbiga, waxa ay tahay in loo adeegaa waa xisbiga, waxay tahay in la aaminsanaadaayo laga midho dhaliyaa waa xisbiga. Mabaadi'da qofku inuu dabaysha la socdo oo guurguuro maaha, geedidani kuma jirto. Laakiin waxa weeyaan inuu qofku ku noolaado mabda'a, inuu ku noolaado. Waxaan leeyahay haddii qofku uu rabo inuu dunida martabad ka gaadho, waa inuu aaminsanaadaa mabda, waa inuu aaminsanaadaa. Laakiin inuu maalinba meelu hayaamo waa laga fiican yahay, waana lagu ogyahayo. Dee qofkii shalay halkan joogay ee waxaan shubayey, anigu waan la yaabaaba maxay la gelayaan tolow meesha kale, maxay la gelayaan baan la yaaba. Yacni nin aad shalayto wax xun lahayd baad haddana ugu gelaysaa, aad leedahay maanta isaga cidi kama wanaagsana. Hadda waa kii shalayto aad lahayd. Kaa waxaa wanaagsan qofku inuu mabda iska yeesho. Maxamuudna mabdaasaan ku ogahay. Maxamed Cabdi Raabi waa nin weyn.
Wax badan soo joogay, waddankana joogay muddadaa dheer ee waa taariikhdiisa waxaa sheegay Xinif baa sheegay. Intaabana annagu waanu wada soconno, waanu wada joogno, intaabana isku lug baanu nahay. Waa nin waaya araga. Dee maantana wasiir weeyaan, wasaarad kalunbuu la wareegayaayo, waa wasiir. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadiinaba inuu xilka idinku asturo. Waqti badan dooni maayo inaan qaato, malaa'intanaaba igu badane, akiidna waa ag taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.